Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kastood joogteen, waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaata Islaamka. Waa Maama Soomaali, Maama Soomaali. Maantay toole waa saan idin sheegay, waxa weeyaan gartu Ilaahay bay leedahay. Waqti baynu soo wadnay ragga qaladkooda un inaanu eegno, annaguna qaladka iyaga maanta inaan is eegno waa very important. Waayo, haddaynaan inagu runta isku sheegin oo inaan iswaanin, dee ma nihin walaal, ma nihin. Especially markaan anigu 50 jirahay, jiilka iga yaryar waxaynu ku qaldannahay inaan u sheego waa sax. Haddii labada dhinacba qaladka layska soxo, wax walba way hagaagayaan. Waxaan ka arrinkan aan ka hadlayaa arrimihii hor u daba taagan yahay afkeenna. Dalkeennina waxa rogay waa afkeenna. Run marka laga hadlo, guryahana waxa burburinaya waa afkeenna. Dumarka Soomaaliyeed haddaynu nahay, afkaa wax laynaga geliyey, afka ayaa wax laynaga geliyey. Ma dhigayno labadaa bishimood. Horta wiilashan aynu ka malayn garaynayno, gabar walba sidaan iyo gabdhaha hadda gurigaan u joogno, wiilasha iyadoo hadday damcaan inay wax isku sameeyaan dhab, haddaan intaan isridda fadhiisto, gabadhayduna ridda kala fadhiisto, tiraahda, dhihi lahayd, "Carbax, ma bixi kartid." Yaa waxaan aaminsanahay intayna jiidaan dagaal iyo balaayo wax soo hallays midna ma aadeen. Wiilku hooyadaa waxaa ku sameeya haddii la dhaho, qofkii ku dhaha feer buu u qaataa. Aabbaha waxaa ku sameeya haddii la dhaho, shaqadiisa maaha. Wiilku waxa uu dhegaystaa waa hooyadiisa. Afkeenna ayaynu dal iyo dabadba ku rognay, dalkiina ku burburinay, reerihiina ku duminay. Hadhowna afkeenni ma joojinaynay, calaacal iyo cay iyo aflagaadaynu guraynaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, gabdhow, idinku haddaydan qofka qayliya ahayn ama caytama ama abaartama, imisaad dhinacyadiinna bal dadka aad garanayseen siday afkooda guryaha ka samaynayaan fiirsada. Horta dalkii baan idinka soo bilaabayaa. Allah bala, alla baayey, alla baayey, inamadayadiyay ree hebel. Hadda dagaalna ma aadayno, waxna ma aadayno, fulayaal baa nahay, waa sii cararaynaa. Waxa ragga isku rogay Soomaaliyeed, ragga ama waana qabaan ama waana dhaleen. Raggu haddaan dhihi lahayna dad qof soo disho, waadnu waryaa kuma dhalin, soo dhima. Haddaad dagaal aadad cid soo disho, oodan qabiil gurigaaga ka ogolaateen, oodan kala qaybis ka ogolaateen, raggu isma dileen. Waxaa la ii sheegay oo la iiga sheekaynay, aabbahay baa horta bariga hore wuxuu nooga sheekeeyey islaan Cigaalo la yidhaahdo ayaa joogi jirtay dhulka Mudugga. Way dhimata, Allah u naxariistee. Sagaal wiil bay dhashay iyo nin. Sagaalkii intay iskulahana qaadeen ayay 100 halaad iyo baarqabkoodii saa canaa geel inta loogu soo liso, iyagoo xorinaya hooya la dhaha loo keenaa. Cigaalo gabar ma dhalin. Cigaalo caanahay hadday ka daataan, bowdada inta iska dhirbaxday tirada, "Halla Cigaaloy, ba'doo hoogtay maantaan ba'ayoo hoogay." Markaas odaygu yidhahdaa, "Naabisanka qabso, naamaad hoogina, caanihii daataba umaad hoog, hoog sidan ma ahane, hoog aakhiru jiraaye, gabaryaa qabsaafka oo ma waxay baratee ma daynaysaa." Cigaaloy ba'doo hoogtay, Cigaalo ba'doo hoogtay, maanoo sidan oo kana, maanoo ina hebelaasaas, maanoo waryaa. Say Cigaala ba'doo hoogtay afkeeda uga lahayd baa maalin sabada aamiin laga yiri. Ree Mudug dagaal ma joojiyaane, inta lagu soo duulay dad geelii dhacayo baa lix wiilay dhashiyo ninkeeda hal meel la dhigay, habeen la wada gowrgowra. Cigaala baayo hoogeydii ma joojina, waa sii badis. Saddexdii kale ay gubaabisoo tiri, "Ordaa wixii aabihii soo dilay iyo walaalihiin iyo geelii dhacay u soo aara, geeliina ka keena soona lahay." Saddexdiina waa la soo dilay. Cigaalo ayadoon 10kii nin ee reerkeeda midna ka haynin ayay magaalada Caabud waa ka tugsan jirtay. Aabbahay baa iiga sheekiyey. 19 waxaa laga hadlayaa 20gii iyo 19 whatever 30. Aabbahay hadalkaa wuxuu mar walba u dhihi jiray hooyaday markay habaartamaysa uu arko ama waxna dheebaarays, uu dhihi jiray, "Stop, jooji, Jooji, tii Cigaalo ku dhacday iyo kugu dhicin. Ma fahamti? Waxaan ilaa halkaasaa marka dumarka yagu afka yaga habaar iyo cay. Maxaa kaleeto? War nin baa ku guursado, wuu ku sharfo, carruur baa lagu dhala, carruur baa Ilaahay ku siiyo, waa lagu dhaqdo oo reer baa lagaa dhigay. Ilaan haddaan laguma guursan, carruurtanba maad dhasheen oo reerba maad noqoteen, ilaa carruurta adigu iskama dhalaysida. Bes ninkiioo ku maqlaya ama dadkoodiio ku maqlaya amaba yee ku maqlayninba, wax lagu xishoodo, laga xishoodo ninkaaga iyo carruurtaada ugu weyn oo number one iyo waalidkii ku dhalay. Waraya, waarna calaabiyo kuyaalkime, waarna calaabiyo kuyaala kan dhala, eyga xumaayoo idin dhalay, wasaq idin dhalay oo kalaa tihin. Yaa haa, loserkii idin dhalay oo kalaa tihin. Yutenga cunugaaga inuu happy kugu noqonayo? Happy kuguma noqonayo. Aabihiis the minute anoo cumrigan jira, aabahay hadday hooyaday soo qaato, dhiiggaa igu kara. Cunug walbana waa sidaas. Marka afkeenan akhlaaq markaanu hadduu kugu soo celiyo adiga ku dhe ee adigaba naxal aabaha ku yaal, waxaad leedahay, "Alla, adduunkii baa ragmaday weecaas." Maana adaa baray, waxaad ku caraanaysaa waxaad bartay. Markaa carabkan inuu naarna geynayo iyo labadan lugood qofkii adkaysta iyo labada bishimood dhexdooda inuu Ilaahay badbaadinayo, isagaa inoo sheegay. Waxaa naar laynagu geynaya waa carabkeena iyo afkeena. Maxaa kuu soo haray? Dumar waxaa inugu jira ragga nimanka markay isku xanaaqaan waalidkooda caaya. Reerka wiil intay dhaleen oo korsadeen kaa ogolaadeen inuu ku guursado, inaad cayda jid uma lihid. Waa wax aakharana dembi baad ku gelaysaa, cuqubaanad soo hoysanaysaa. Maxaa kuu soo haray? Adigu sidaad fali lahayd cunugaaga inaad ku tabcaysid haddii gabar intay guursato maalin walba ku caydo? Ninkaaguna happy kuma noqonayo, carruurtaaduna happy kuma noqonayaan. Dhowr jeer haddaad ninka waalidka ka hadashana waad kala tagteen, because adduunka hooyadiisii ugu jecel yahay iyo aabihiis ayagaa kaa horreeyeen. Adiga iyo ilmahaagu maanta shalay baa shalaa timaadeen. Aawo dadka dhaloo soo korsadoo kusoo tabca? Ma fahamti? Maxaa kuu soo haray? Wax allo waxaa ninku keeno intaynu bixbixino, daadaadino oo istustusu bixino ama qashin ku soo xaabino ama inoo dhowtina, maxaad waligaa bixis? Maxaad waligaa keentay? Thank you-ba miyaan garanaynaa? Maxaad qabatay? Shaqadaada waa inoo meeqaa naag intuu nin qabo uu intuu ilmo ka dhalay kaga dhaqaaqa. Ragga Soomaaliyeed wallahi waa rag sharaf leh. Adduunyada maanta joogta nin ogolba ma jiro 10 cunug iyo toddoba cunug iyo sideed cunug in loo dhalaa ma jirto. Go-aan baa laga wada gaari. Laakiin ragga Soomaaliyeed dhaqankii iyo faamiligii iyo wax walba kuma dhahayaan. Mar dhowna waa imaanaysaa, naa ilmanaha nagu dhaldhalin haddaanad naag noo noqonaynin. Ilmaha maxaanu ku falaynaa adaanu ku guursanay haddaanad adigaba naag noo ahayn? Maxaa kuu soo haray? Ragga in la bahdiloo la caayo, bahal yow xuni, maxaad ahayd weliga anaa ka naa bahal xun maahane. Ninka gabar baa kursatayoo aad quruxdiisa jeclaatay. Beenta iska daa. Nimanka inay maalintiina la caayo, habeenkiina lahoo seexdo, sharaf maan habo oo walaalo. Arrintaa aynu iska dayno. Maxaad ninkaaga isaga caayaysaa? Sida inoogu badan loserka inala dhashayna waxaanu nama walaalkay ma ina hebel, walaalkii macaane. Hadda waa wax madhaqda gabdha ku ciyaare, ma garata? Ragga iyagana qabana dhulkaanu dhignaa, waxaanu idhahnaa, maxaa tahay? Xaqiyo feer noqda oo Ilaahay ka cabsada oo wiilasha ha caynina. Ninka ragga meesha lagu bahdalo wuu ka dheeraadaa. In yar buu intuu kuu aamusanyo, kuu samrayo, go-aan buu gaarayaa, wuu tashanayaa, meel buu hiigsanayaa. Ha u malaynin inaanu ku xisaabtamaynin. Wiilkaan ana dhalay waa 31 jir, bisha soo socotuu noqonaya 22-keeda. Raggu waa very emotional, ma garatay? Gedigiina naagta nin muddo soo qabay way garanaysaa siday u ooyaan raggu. Raggu they frustrated, way ooyaan, ma jecla dhibka, cayda ma jecla, buuqa ma jecla. Rag haddii lagu buuqo meel u carruur raadsanaya inta dhagaha qabsado. Siday naagta kulama jaqjaqlaynayo 90%, 99%. Ilaahayna intaad ka cabsatiin, raggu markay ridda ka soo galaanna ha ku qaylinin. Wanaagay sameeyaanna sheeg sheega, ha qarinino, xumaan ha ugu bedelinine. Walaaltaankiyuu dhah. Sooma dumarka Soomaaliyeed, walaal waad mahadsantaha, Ilaahay qaaraa ku siiyo dhah, oo afkan xumaana ku dhihinine. Hani iyo xabiibi iyo macaani Wax walba ku dhah iyo abow. Naag baa ku dhehaysa ninkaaga "Abow macaan" haddaa dhahdid, "Naa walaalkaa miya? Maxaa abow u leedahay?" Wax alla wuxuu idinku uu ku happy ku noqonayo ninkiina ku dhah, oo quruxow ku dhah, raggoo dhan baan kaa doortay ku dhah. Ma garat? Of course adiga waa kuu qurux badan yahay. Haddaadan kuu qurux badnayd ooda jeclaanin, maada guursateen oo ragga dhanka maad raacdeen. Marka laakiin runta wayna dhibaysaa. Runtu waxaad u malaysaa "honey", "xabiibi", maxay ahay tooy, "gacali", "macaane" haddaynu dhahno, adduunka waa rogmadaysaa. Wax dhaqanna lagu soo barbaariye maahane. Nimankiin, dumarkiina, intaad raggiina iska caayi lahaydeen, ammaanta, sasabta, jeclaada, naashnaasha, noolnooleeya, madaxa u salaaxa. See waay? Ma garat? Waxa weeyaan raggiina wanaajiya. Hadday duqoobeenna madaxa cilaan u mariyo, oo maxay haytay i guduudiyo, garka cilaan u mariyo, oo dharkiisa u dambeeya u xiro. Nin wasaq badan iyaanu idinka soo ag toosin, oo nin timuu ku baxeen oo homeless eg iyaanu idinka. Saad idinku raggu haddaad baari u noqotiin oo kalsooni idinka arkaan, wallaahi dhinacaad u jeedsay u jeensamaya. Ma garat? Runta markaan idiin sheego, so many times ilmahayga, wiilashayda, marka timaha yaryaryihin, timaha giddi anaa wada jara, mashiinaa soo gata, wada jara. Ma garat? Anaa wada jaro. Ma garat? Iminka wiilasha waa koreen oo barbarkay aadeen, ma rabaani. Waxaan idiin sheegayaa marka, reerkiina isku hagaajista, oo timekiina reerkiina geliya, oo ninkiina timekiina geliya, oo kelmadda afkaaga ka soo baxaysa kala dooro. Kelmadda kaloon raba inaan idinka waariyo, fur. Gidigan waa is wada ognahay in nalala furo ma rabno, furowna ma rabno, laakiin laba eray marka laysdhaho, intaanu isdhaano, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walaal, maxaan kaa hadleeyay? Walaalow, waxaan waa dhibaaya, walaalow, hagaaji" intaan dhihi lahayd, iska kay furno. Maxaa meel ku yaalaad meel ku ogtahay? Iska kay fur. Kii ku guursadaba "Fur" haddaad tiraahdo, meeqa jeeraa lagu furi la wareeriye? Furniinna ma rabtid, waa iswada ogna. Ee tabarteena ah ifur, afkaan ifur ka dhowra. Nin caddaane ama ajnabiya, gabar naag "Ifur" hadday tiraahdo, that's it. Waa furniinku ha noqdo go'aanka ugu dambeeyo dhabta ha noqdo. Anigaygan meeqa jeeraan markaan yaraa ifur dhihi jiray, because iyadoo lale hooyaday aabbahay kule baan arki jiray. "Ifur waryaa" maku maba xaajaysanaba. In la garnaqsado, in la wada fariisto, in arrinka la xaliyo waxaa ka fudud ifurno. Yaa wax kala tegaysaa haddii lagu furo? Gabar kalaa la guursanay. Ninkan ma indhihiisa baad qaadatay mase lugihiisa iyo gacmihiisa baad qaadatay? Ilmahana ama adi kori ama asagaa koriyo, ilma hebel le waaye. Guriga reerka halkaan degan aniga le canab tahliilkee, qof kaloo tahliil wata ma jiro. Ma fahamtay? Adiga amba keligaa kori amba ha lagula koriyo. Abaay, ninkii ilmahaasaa dhalay asay ku abtirsanaayeen, asay ku qabiil yihiin. Ma fahamti? Adigana waa ilmahaagi. Marke ha lagula koriye. Yaa awrkaad ilmaha ku raranaysid maanta oo dhan baad ciirsi, cawsi, soo dabar, yaan bahal kaa cunin, soo xaraa dhiilayde. Nimanka bahaliyuda ka cuno layda ka kaxaysanine, sasabta oo hadal wanaagsan ku dhah, oo afkiinu reerihiina iyo dumin, oo afkiina nimankiina iyo idinka cayrin, oo afkiinu reerihiina iyo calaadku. Ninka guri happy house waxaa la yidhaahdaa happy wife, happy house. Ma garat? Hadday xaasku faraxsan tahay, hooyadu waa, ilmuhu waa faraxsan yihiin, cid walba, ninkuna waa faraxsan yahay. Ninku isagoo fahmaysan subaxi bixi, haddaadan caawa xalay cunin oodan ku qaylin oo maxay ahay tay hoosta intaad gelisa "xabiibi" tiriyood quraac kulul u dhiibtood qada u diyaarisay, wuxuu weeyaan wixii ka soo horbaxaba waa dardaraya. Laakiin isagoo hoos fiirinayo, niyaddu ka xuntahayood xaloo dhan maxay ay tahay naabalila hadal kula kugu berber yahay, subaxii inaadan quraac fiican u samayn, isagoo kale jiidu teg oo moralka iyo niyadduba ka dhisan tahay, ka dhinsan tahay oo ka dhimatay. Ma fahamtay? Marka waan idin baryayaa, waan idin baryayaa. Anu iminka markaan weynaadaan bartay waxaan idinkala hadlayo o dhan waa soo sameeye. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo afkiinan xirta. Ma garata? Waxaa laga yaabaa adoo nin u baahan "Xabiibi, kaalay" haddii lagu yidhahda tar hore waxna kuma doonayna, orada naga tag. Anoo reer Mudug baaba noo, reer Muduguna sidaa waa u badan yihiin. War naga taga, waxna ma doonayn. Oo ay noqoto caawa o dhan waqtigu qofku intuu seexda shaqa aadi lahaa, caawa o dhan in lagu barbariyo. Ma garatay? Marka waxa weeyaan xishooda, gabdhow. Afkeennan, afkeennu mayana waa jecel yahay, ifurna waa jecel yahay. Labadaa waan iska ilaalino. Ma garat? Iska ilaaliya habo. Believe me, specially gabdhaha reer Mudug. Walaal macaane, maya Iyo ifur, labada eraba way noo fudutahay. Ilaah waxsaniya wuxuu la rabaana la weydiiyo. Maya, maya, maya. Waxa weeyaan isqiimee, inaad isqiimaysado iscusbaysiisid ma diidani, ma garata? Laakiin forever inta 10 cunug laga dhala, mayadaadu hadday badato, waxaa dhe ayaa la raadsanaya. Bala mayada cako adiga mayadaadaba isla ka qaadan tahay. Ilaahay ka cabsada. Nimanka intaad idinku afkiina ku saartaan ood guryaha ka saartaan ood cuntaan, cadaab laga baxay haddaad noqotiin, wuu kaa carari. Hadduu meel kale u naxariisato helana, meel u naxariisato raadsan, hadduu helana weligaa kuguma soo noqonayo. Waan idin baryayaa, ragga wax ma tartiin, ha dhiina, ha caynina, ha bahdilina. Maxay ay toy? Maya un ha gurinina, ma garata? Ifur un ha gurinina, ha habaartamina carruurta. Aad waxaan uga wiswisaa un aad uga xumaadaa, naag baa cunugeeda 2 jirkaa wax ka hadlaynaya, markaasaa caynaysaa ilmihii yarkaa. Naag baa gabadheeda arkaysa ilmo yara dhasho yara cayilan, markaasay leedahay, "Caloosha intay leegtay arag, caloosha intay leegtay." Naag baa gabadhay dhashay, naa sharmuutayay ku dhahaysa ilmo yara dhashay. Disgusting! Waa kelmad aad imegismi. Naa adigu markaad ku tiraahdo waxaa ma adiga dhalay baa cunugtaada yar caynaysid? Hooyo, gabadha adduunka u quruxda badan baa tahay, laafiyo hooyo, dhib malaan hooyo. Maxay ay toy oda wiilkaaga subixii qof walba asagoo la laafiyo hooyo intuu kugu soo noqdo, "Waan ku jeclahay," buu kaa baxaya. Markaad intaad wax wanaagsan siiso, iyaga dalabkaad siiso, "Hooyo, maxaan kuu sameeyaa? Hooyo, maxaan ku siiyaa? Hooyo macaan." Ilmaha qoslayaanahayda ka baxaan, ninka qoslayaanahayda ka baxo, reerka qoslayaanaha isku soo wada noqdo. Soo ima maqlaysiin? Reera kala dhaqaay, reerka dumisooy, waa idin aqaanaa, gidigayaanaa idin la mid ahaa. Yaa reerkana dhalayna oon cidinoo tirsano waa dhaqnaa. Reerka walaalkayo kaayagina waa duminaa, reerka walaalkayana waa dhisnaa, kaayagana waan burburinaa. Walaalkayana waan amaanaa, ninka yagana qabe annaga noo shaqaynayana waanu caynaa, walaalkayo reerkiisa dhaqanayana waan ammaanaa. Runtu waa taa. Waxaadan jeclaateen in wiilkaaga lagu sameeyo ha ku samayn ninkaaga. Waxaadan walaalkaa iyo aabbaha in lagu sameeyo jeclaateen ninkaada ha ku samayn, ha ku dhihin. Waxaadan jeclayn dhiiggaa kugu karaa hadday naaga caydo walaalka, maxaad u caynaysaan? Reality-gu waxay tahay ninka ku qaba ayaa reerkaagii ood adigu leedahay oo ninkaagiya, ma garat? Reerka walaalkaa isagaa iskale. Financial hadduu kuu baahdo waxaad ku tari karto ku tar, laakiin reerka ninkaa iyo gabadhaasa iskale. Kanaad leedahay tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Intaad guryo kale dhaqaysiin, gurigaad idinku leedahay iyo burburin gabdho, ma garatay? Ninkiinana maalintiina ha caynina, habeenkana ha hooseexanina. Ceeb celig haddaad caydiin ood qaylisiin oo caawiya barri wuxuuda weydiiya maya dhahdiin, ood maanta o dhan maxaadna siisiya, maxaadna tarta dhahdiin, Allaan idinku dhaartee, hane xabiibi, mid garanaysa si loola dhaqma ragga ayuu heli. Markaas haddii ilmaha xataa ma soo fiiriyo, no, ilmaha xataa ma soo ilmaha muxuu soo fiirinaya? Adaa dhurwaa ku noqotee, cadaab laga soo baxay baa tahay. Habo, intaas dhan waxaan idinku sheegayaa isa saxa qaladkiina, timekiinana ninkiina iyo carruurtiina hooyay geliyin. Hadday wax qaldamaan ifur ha dhihinina, aboo waxaan inaga sax dhaha. Wallaahi bilaahi, 50 sanaa jiraa, believe me, nin hadal wanaagsan haddaad dhahdo, hadal wanaagsan nin haddaad dhahdo oo magac wanaag oo cunto wanaagsan siiso oo meel wanaagsan seexiso, weligiis meel kale xaggee xagga ma feernayo. Muxuu naa kale uga baahan yahay ka raadin yaa? Laakiin haddaad noqoto qaylinayso, ma garat, oo naabalaan iswaraysana marka lagu dhaho nowda soo taagnaato laga qaadatay yaa, haddaad naftaada nin waa iska rabtaa, ma garatay? Laakiin waa imtixaan, waa dhaqanka suurada islaamaha Soomaaliyeed, soo ma fahmin? Oo maxay ay toy aad habaartantood maanta oo dhan qayliso, oodan dhaqaalaha ku fiicnayn, oodan naagnimo ku fiicnayn, oodan wax iska waalino iska qaylinaysa tahay, ninku waa kaa carari. Haddaad laakiin qof degan oo waxeeda ka carruurta timekeeda carruurta u kala qaybsata oo shilinkeeda kala dhaqaalaysato, kala qaybsato, kala qarsato, oo ninkana wax u dhaqaalayso, ku arka inaad wax dhaqaalaysanayso, carruurta iyo aabihiina mid walba timekiisa kala xalisanayso, hawshuna way kuu fududaan. Adiguna nolosha iyo koriska iyo reernimada waad ku raaxaysana, waad ku enjoysa. Qof reerku inuu wanaagsanaado adiga kaaga baahi badani ma jirto. Carruurta in lagula koliyo koliyo cid kaaga baahi badani ma jirto. Waxaad reerka ku dhaloo ku korsaday bariiska maad soo raadsanin aad uga soo tagto, waa inaad nin u baahan taho ninkaaga inaad waqti isla qaadataan. Wax adiga kaaga wanaagsan ma jirto. Runtaan isku sheegnaa, war dumar waa isogna, soo ma fahmin? Waxaa la yidhi xamiida waxaasna waa rabtaa, habkeedina ma hayso.
Habar yar, ninna waa rabnaa, reerna waa rabnaa, waa waxaan reerahayaga uga soo tagnay. Siday inoogu dhaqi lahayd aan samaysano. Maxaa kuu soo haray? Irida albaabkaagu hadduu laba albaab leeyahay gurigaagu iyo hadduu mid leeyahayba, hadalkaagu yuu ka bixin. Dumarku iskuma naxaan, lug iyo labay iska jaraan, ma garatay? Dumarku hooyadaa waxaa laga yaabaa wax walba inay kusoo samartay. Hal maalin ninkaaga haddaad wax uga sheegtin, waa hooyada ku dhashay, aday kuu naxaysaa, leedahay cunugaygabu saas yeel, eena ka feerin dhinaca kaleeta. Hooyo macaaney oo habaryaryaalow oo eedayaalow, ragga libaax baaba intii libaax yaaba intii naxariis la tusay oo wax la siiyo, la koriyo, la sasabtay. Halkaa markuu arko filin waxaan fiirsaday la yidhahdo Krishta, oo libaax Ingiriiska intay wiilal Australiyaanu gateen oo Australia ku koriyeen, asagoo yar suuka kaxeeyeen, ayay kusii daayeen jungle-kii Kenya. Markaasuu kusoo orday jungle-ka Africa, Kenya inay ahayd baan jecla. 9 sano kadib bay u yimaadeen asagoo naag iyo carruur le. Markaasuu saa ugu soo orday. Ma faartay? Christian baa la yidhahdaa, Christian the Lion. Fiirsada, jacaylku wax walba waa ka wanaagsan. Ragga haddaad jacayl tustaan oo hadal naxariis la tustaan oo u roonaataan oo meel wanaagsan seexisaan, ilmahana way idinla korin, oodan bini aadmi u maqlin ninkiina, oodan ceebtiisa asturtaan, oodan ceebtiisa sheegsheegin, ood markuu wax waayo u turtaan. Oo maxay ahayd toy, gabdho waxaan la ii sheegi jiray, biyo intay karkariyaan maanta o dhan, markay dheriga waxay ku shubaan waayaan, si aan loo dhihin reerku wax ma haysto, biyo intay maanta o dhan iska burburiyaan, biyo iska karkariyaan, oo Ilaahay intuu marka dambana irsaaqadkeena ugu shubaan. Xishooda taladii markaan anagu gacantii raggii burburay oo taladii raggu ayagaa burbursanoo dalkoodii baa ka burburay. Raggaana meelaan dalkooda aan ma anfacayso. Haddaan anaguna iyagoo frustration way ogyihiin ninka ragga oo annagoo kale maaha dalkan inuu marti ku yahay. Maxay ay tahay? Nin walbo Soomaaliya dalkii baa uga jirta niyadda. Maxay ay tahay? Marka waxa weeyaan dal iyo dibad raggu frustration baa haystee, ha loo naxariisto, wanaag iyo naxariis ha la tuso. Waxaanay ku leeyihiin niyad kama aane. Hadduuna ku jeclayn ninku kulama joogan, wuxuu kula joogaa inuu adduunka o dhan kuu jecel yahay. Frustrationka iyo dhibka waxaa ka keenaya siduu rabay buu kaa waayay. Habaryaray, naxariisto ragga ha loo naxariisto, hadal wanaagsan dhaha, meel wanaagsan siiya ragga iyo caruurta iyo raggana qofba time gooniya siiya. Caruurta un timeka haddaad gelisiino, ninku naag buu u baahan yahay, naag buu soo guursaday first. Caruurtii waxaan waa wax gadaal ka yimid. Adigu hadduu naag waayo, Ilaahay baan kugu dhaartay, 10 cunug inuuna danka lahayn, waa dhaqaaqaya, naag buu raadsanaya. Marka ragga ha loo noqdo, timena ha la siiyo, hana lala sheekaysto. Qof walba waa u baahan yahay bannaan markaad kusoo dhibtooto. Gurigu waa meesha lagu nasto, qof uu la nasto wuu u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Habaryarya, afkeenna reereena yaynaa ku burburin, afkeenna aan ilaashan.